I think saaxiibtadana muhiim waaye because had dhinac aniga sida u arko haddee tahay qofka horta saaxiibahaaga saameynay kuu leeyihiin. Saaxiib saameyn kuu leeyahay ma jirto. Hadduu saaxiibkan u arko, "Oh, maanta dhan lacag ma haysti," level adiga sida dareemoosid dhan oo ku dejinaya, ogtahay maano qof oo poor mindset haddaa haysatid, adina waxaa isdhahay, "Allah, wallahi lacag ma haysti miya?" Ana xataa way iga jajabanta maanta dhan qof isla jajabsanaa noqonaysa.
Yeah, anna ma Cawaadaysid.
Waa isla cawaadaysid.
Magaalka lacag ma leh markuu dhaho dhinac kalaa ka dhehe.
Ma laha. Wallaahi ma laho, lacag la'aantan shiidan jirta maxaa Wayba kaaga dhadhici, laakiin saameynta hadduu maanta ku saameynin, beri wuu ku saameynaa, ma fahantay?
Ama xataa fikradaasaa kaa dhaadhici karto.
So you have to at least hadday xaaladda markaas xuntahay markasii sido qofba qof kaleete inuu kor usoo qaadi karo waay, laakiin qof kor loo soo qaadi karo ma tahay mise maskaxda waxaa kaaga dhadhacsan magaalada lacag ma jirto, poor aan ahay. Hadda poor tahay, gurigaaga iska fadhiiso, gurigaaga lacag kaaga baahnayn, ma fahantay? So big big impact of, I think, friendship leeyahay. Asxaabo oo lacag isku dagaalaan, by the way, way jirtaa, waa ogtaa maano? Yeah, way jirtaa asxaabo lacag isku dagaalaan, dad deeman isisiiyo oo deemanka laisku soo gudin iyo qof dareemaya qof kaleeto inuu qofkan kaleeto culeyskiisa maanta dhan qaadayo iyo miyigiisa ka bixinayo oo qofkan isoo iyo adi culeys qof maku noqon kartid.
Shactaro waa su-aashaan.
Haye.
Waxaa rabaa inaan weydiiyo, ka waran saaxiibada aaminsan saaxiibada deen ma ka dhexeyso? Lacaga qofka deena al weydiisana, kadib haddana ugu dambeyn.
No, fiiri, ani haddaa idhahdid, "Fartuunay, lasay lacaga u baahanahay," deen ahaan ma an haddaa idhahdid, hadda ani ku awooda ku siina. Ma fahanti? Laakiin ha iga soo qaadin by deyn waay, iga soo qaadin kadib makuu gudaya.
Soo go'do qofka.
No way, Jose.
Dagaal waa soo ma?
Waa ku Deen ha, laakiin haddaa dhahdeed, "Abaayoy, halahaasaa u baahanahay, ma iskaysiinay," deen ma ahano.
Ha, deena ku qaadato, deen iska bixi walaal.
Make it clear. Ani haddaa rabo inaa ku siiyo waa ku siinaa, haddaa ku awoodin markaas lacagta kaleet wax kaleet ugu baahanahay or whatever the reason is, maku hayo walaal, lacag iskaa siinay kuma hayo. Ma fahanti?
May, ani waxaa aaminsanahay, ani hadduu qof saaxiibkaygu dhaho lacag deemi, wax ku dhahaa intuu igu dhahay deemi inta ani aa awoodo, because lacagtan haddaa marba bixinaysid waa wax adiga extra kuga ah, soo maaha? Haddaa awoodid. Marka waxaa dhahaa ani intaasuu dhahay, in ka yar oo kalaa dhahaa intaasa awooda, anaa dhowana inaa isoo celisid.
Saaxiibada deen ma siisid?
Haa.
Okay.
Yani maba rababa because lacagtan already way baxaysaa, soo maaha? So haddii aa awoodi, haddii ani awoodaba inay iga bixi karto, waa inaan ka samri karo. Markaas waxaa ku dhahaa intaan soo ma ahan? Haa, because aniga waxaa liisoo weydiiyey, waa laga expect garaynayaan ahay, soo maaha? So intuu idhihi lahaa waa kusoo celinayaa, waxaa dhahay maya, intaas soo maaha, intaas awooda, and take it.
Qaadaa dheheen.
That's
Okay, that's interesting.
Lacagta marka xiriirada saameyn ma ku leedahay?
Xiriirada familka?
Yes. Any
Walaahi ha, marka ani familka oo haddii familka aa kasoo ka hadlo familka, ani anaa markaa wax siiya liigu dhahaa, "Walaal, muxuu ahaa, adi maxaa kuu haray? Adiga hayso." Inta anaga nagu soo celin lahayd lacag. Tan kaloo xiriirka ka hadli kara, marriage ma ka hadli karo. Xiriirka oo nimankana, aniga horta markii aa biloobay inaa qof la hadlo oo like shukaansi, yani ani weligii "Assalaamu calaykum walaal," qof yani xiriiriga la dhexeeyo, I need lacag, waa it's hard for me. Markaa yaraana horta aniga wax weydiisashada xataa way igu adkeed as a family. Hooyaday bis waxaa dhici karta markaa yaraa inaa walaalkay ani ila dhashay inaa inta ka cabsadaa ku dhaho, walaalka ka qaadaan, dhaho, "No, ani adi bisaa ka qaanaa." Hadda walaalkay cidna iga xigto ma jirto, yani waa hard lacag qof inaa weydiisid, laakiin ayaka ay soo raadsado mala sheekeysanayaa, alxamdulilah. Laakiin anoo weydiisan haddana waa lii gartaa. Xiriirka markay noqoto relationshipka igala dhexeeyo nimanka. Midka kale waa kee? Kan familka.
Saaxiibtinimada.
Ha, saaxiibtinimadana waa kuu sheegay bas.
sheegtay.
Okay, Xawa.
Okay. Aniga waxaa leeyahay saameynta saameyn way ku leedahay xiriirada aad dadka la leedahay. Family horta hadday tahay, ani waxaa aaminsanahay familada xataa go'aamo qaar ma ka hadli kartid, wax ma ka baxsan kartid, fikrad ma ka baxsan kartid haddaa awoodin, lacag aadan haysanin ama mataqaanaa wax kusoo gelinbo. Sidoo kaleetana like xiliyo waxaa isleeyahay kale waa soo marnay oo aad isdhehaysid, "Yaa Allah, Ilaahu igaarsii mara awood u leeyahay inaan waalidkayga wax sii karo, walaalada iga yar ka farxin kara camal aan wax bixin karo." So muhiim waaye, xataa haddaadan lagugu culeys lagu saareynin, still adiga waa isdareema, qalbiga ka dareemaysaa. So xiriir halkaas oo dhinacaasa isleeyahay xagga familka marka la dhaho. Xiriirada guurka saameyn way ku leedahay 100%, saameyn aad u ballaaran ay ku leedahay. Baahiyahaaga Iyo qofka aa isqabtiin inuu like isxamili karo, se Fartuun sheegtay, waa inuu balance, ha, balance waa inuu jiri karo.
Isqaataan.
Haddii adiga aad tahay qof spender ah oo like inaad jeclaan lahayd soo shopping garaysateed oo waxyaabaha ka heshid oo kaleeto aad soo gadatid, yacni ziyaada xataa ma la sheegayo. Xaqiiqda haddii laga hadlo familada, like marriageka, guurka qaar waxyaabaha yar yarkaaba lagugu adkeenaaba oo lagaaga dhigaa like waxyaaba oo aan soo mataqaanaa la sameyn karin. Gabar waxaa xasuusta oo funny, like sheeko waxay ii sheegtay funny ah, ilaa amrigiis waxbaa kala tuutuuranayna mobilkeeda. Waxaa arkay screenshotskeeda wuxuu ka badnaa sawirada ayada ee iska qaado camal mobilada ku jira screenshotka ka badnaa.
Oo Lacagaha?
Maya.
Oo screenshotka caadiga.
Screenshotka, haa, waxyaabay ka helay, waxay ka helay, kabay ka heshay support. Waxaa dhahay, "Bismillah, waxaan screenshot ma iska soo gadatid?" Like waa lagu qabaa, ninaa ku qabaa, ku dhaway ku fududahay inaad dhahdid. Yani waxay dhahday, "Bismillah, haddaaba bishii aan dhaho idhahdo waxaa u baahan oo kaleeto, mar kasta way igu adkeeyay," tiri. No, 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 inaa mar kasta wax spend garaysad ma ahan shopping. Maxaa shopping la dhahaa? Iyada buu ka baqiilaya, naftiisana wuu u ogolaanaya. Niman saas camal iska jiraan, baqiile ah, Ilaahay ba soo diraba, ma fahamtay? So way ku saameynee. Marka waa inaa at least mar walba aad dooratid qof oo kasoo bixi karo lifestyle-kaaga, ma fahamtay? Haddii kaleeta waxaa bilaabaysa inaa xisaab isku dhudhufsatid. Anise ii sheegta, as soon ay ii sheegtaba waxaan dhahaa, ninka adi wax kaa baqiilaya naftiisana as wax mu gataa? Ani su-aasha ugu soo dhacday, ugu horeysa kusoo dhacday ahayd. So hadhow waxaa bilaabaysa marka adi inaa su-aalaas isweydiisid, waxaa bilaabaysa inaa u aragtid, and then isku dhaca imaanaya iyo buuq iyo, ma fahamtay? Xagga saaxiibtinimada, mataqaana mindsetkii waxyaaba ay lacagta ka aaminsan yihiin, Safartuun sheegtay, marka laga soo tago, waxaa kaleeto dhici karto saaxiiba leeyahay anagaa saa sameyna camal. Haddaan isbuucii maalin kasta is arkin, waxaa laga yaabaa 2 maalin inaan is arkin, haddii u badato 3 maalin isma arkin, waa isku soo xiisnaa isma. So haddii kabaran oo inagu jiri lahay qof oo maalin kasto like waxba inuu baxsada rabin, adile kaa rabo inaad bisid, wuxuu cabi lahaay, wuxuu cuni lahaay, gaarigii aa isla raacaysan, culeyska dhan hal qof oo ku saarnaan lahaa, amaba like culeyska markastana aad ku saarnaado waa dareemay. Laakiin haddii aan like iskalaba bixino oo isla qaybsano culeyska, mala dareemayo. So ani saaxiibtinimadan saameyn weynay ku leedahay, especially qofka haddaa isku level ahayn, dhibaato weynay leedahay. Hadhow culeysaa dareemay, because of course financial freedom ma haysano, qof walba culeyskiisa gaarku haystaa. Waa marka banaanka soo aadaysid, waxaa ku fikiriyay meeqa iigu jirto oo igu filan oo nafteyda ku maareyn karaa, ma fahamtay? So markaa haysatid marka circle saaxiibo sida adda annaga aan hayna, waxaa ku fikiriyay afar qof wax bixin karo ma haystaa, because waxay og tahay maanta haddaa bixisid, beri inaa dhihi karo, "Okay, isagale maanta aan waxba iiguma jiraan," ama u baahneenba inaa dhaho waa iska deganaa, bajaajta waa ka degta, waa iska socdaa, cuntada waa cunaa, hadaa rabo waa iska soconaa, ma bixinayay. Wallahi marmarka qaar saasoo sameynaa, because muu baahni inaa xataa dhaho, "Hey, wax ma haysti," because nagamaba dhexaysaba.
Qasab maahan in laisku sheego.
Aha, inaan isku sheegno qasab maahan. Waxaa ognahay maanta haddaa ani dabaro, beri adaa dabaraysid, annagaa isku tiirsanbo.
Taasna waa garasho, because dad garasho lahayn.
Dad garasho lahaynaa jiro wallahi.
Very bad.
Dad waxaa jiro, ani Fartuun maalmo saaxiibayaasha iska badan yihiin, okay, hal qof le waay. Waxaan waxaa jirto anigii Fartuun maalin gabar waxaa rafaad isku qabnay, wallaahi billah. Dadaa culays ku qabin baa jira, laakiin ama iyaga isku arkaan.
Walaalta.
Okay, horta saaxiibo badan baa jiray, dad oo dan haysatay way jireen, laakiin anaga dadka ka hadloon waxay ahayd dad qof aa ku ognahay oo wax soo galo, like shaqeeyo, haddana ma jecleen mana kala jecleen inay like culayska inay naga qaadaan camal, ma fahamtay? Like every single day waxay cunto, waxay cabto, gaarigan wada raacno, everything aniga Fartuuna dabaryin.
Every single time.
Okay.
Hard.
Si fiican loo fahmo, dad waxaa jireen danta hayso caadi ila taa aniga maanta qofa saaxiibanahay danta hayso, wallaahi inaan ku culays u arkaynin.
Qof haddii dan hayso
Culays ma
Anaga dhan baahi waa soo wada marnay, anaga dhan xiliyo waxaa soo marnay aan u baahnayn inuu qofna furto, waxba ma u arkin. Laakiin qof shaqaysto, hoosku mishaar qaadano oo nolosha sida ani iigu toosanta ugu toosanta, haddana ani maalin kasta raba inuu Ha iga badan yahay laga yaabo, because aniga saas igu samaynaysa, 100 kale ku samaysaa, waxba kaama baxan.
Laga yaabo inuu kaa badan yahay. Laakiin waa wax xunba.
Wax xun waayo, wax fiican ma.
Inaa qof culayskaaga saarto way adag tahay.
Ah, haddaa haysatid dhaqaale.
Haddaa haysatid, haa, waa wax laga fiican yahay. Ma ogaa dadka farxad say ugu dareemayaan in qof culayskaaga saartid.
Tusaale ahaan, ani hadda saaxiib waxaa leeyahay, example, like wax yar oo $10 camal u baahday.
Waxaas wax lacag maaha.
Ha, waxaas oo kaleeto, laakiin $50, $100 wala waa iisoo gudaysaa, caadi iska dhig, lacagta iisoo celi.
Okay, haddaa ku dhaho Xaawa kusoo Xaawo, $50 u baahanahay, deyn ma ahano.
Still
Oo markaas aa u baahan tahay.